Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ciwaankan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano lens ayaan ku baranaynaa. Lens af Soomaali ahaan ama Somali terminology waxa waaye bikaaco waaye. Bikaaco wax kale ma ahan, waa qalab aragga loogu talagalay oo falaaraha iftiinka gudbiya. Nooca lensiska ama bikaacada ee ugu caansan ee aan naqaano waxa waaye ookiyaalaha. Dadka inta badan ciladaha aragga qabo glasseska ama ookiyaalayaasha ay wataan ayaa la dhahaa lens ayaa la dhahaa. Kaamirada hadda lagu duubaayo ee videoga lagu soo gudbinayo xitaa waxaa ku xiran lens ayaa ku xiran. Microscope-ka ama shaybaarka ee waxyaabaha ilma qabatada lagu fiiriyo waxaa ku qoran waxaa waaye lens ayuu leeyahay ama bikaacuu leeyahay. Sidaas la mid ah qalabyadan spaceka lagu fiiriyo ee telescope-ka la dhahaayo, ayagana inta badan xilliyada Ramadaanta iyo ciidaha iyo bisha lagu raadiyo, ayagana waxaa laga helaa lens ayaa laga helaa. Marka lensiska qalabyadaas kala duwan ee aan sida dailyga u isticmaalno ayaa laga helaa. Xitaa the human eye ama isha bini'aadamka si dabiici ah wuxuu Ilaahay ugu sameeyey bikaaco ama lens ugu sameeyey. Marka lensiga wax kale ma ahan, waa device waaye ama waa instrument ama waa qalab, qalabkaasi oo loo isticmaalo aragga loo isticmaalo ama in wax lagu arko loo adeegsado, falaaraha iftiinkana ay ka gudbaan ama gudbiyo falaaraha ilayska. Marka lensiskaas ayaan fahmi doonaa iyo sidoo kale noocyada lensiska, iyo waxaan isla baran doonaa termiska ama ereyada loo isticmaalo lensiska iyo ruleska imageska lensiska ka samaysmo, xeerarkay ku samaysmaan. Marka lens, bikaaco, waxaan dhehaynaa is transparent optical material, waa walax aragga loogu talagalay oo transparent ah ama iftiinka gudbisa. Ereyga transparent waxa waaye shay kasta oo ilayska ama iftiinka uu ka gudbaa waxaa loo yaqaanaa transparent. Marka lensiga waxaan dhehaynaa is a transparent optical material, waa walax aragga loogu talagalay ama waa walax arag ah aragga loogu talagalay, walaxdaasi oo gudbiso falaaraha iftiinka ama falaaraha ilayska. Having, walaxdaasi oo leh marka one hal or two ama labo spherical surfaces oo dul xoodan ah ama dul qalloocan ah. Lenseska labaa loo qeybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa convex lens, af Soomaali ahaanna waxa waaye bikaaco tuur leh. Kan labaadna waxaa loo yaqaanaa concave lens yaa la dhahaa, waa bikaaco golxa leh waa. Convex lens waa bikaacada noocaana, concave lensna waxaa waaye bikaacada noocan ah ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadani concave lens yaa la dhahaa. Labadan bikaaco waxay ku kala duwan yihiin structure ahaan. Markaa fiirisid bikaacadan loo yaqaano convex lensiga, dhinacyada ama dhinac dhamaadyada way u dhuuban tahay, dhexdana way u weyn tahay, halka concave lensiga ayadana dhinacyada ay u weyn tahay, qaybta dhexena mataqaana u dhuuban tahay ama caate ay u tahay. Marka aan dhahayo marka dhinacyada way u dhuuban tahay, waxaan dhahaynaa thinner at the ends. Lensiga loo yaqaano convexka la dhahayo way u dhuuban tahay dhinacyada markaan dhahayno, waxaan dhahaynaa waa thinner at the ends waaye. Ereyga thinner waxa waaye dhuubnaansho ama caato, wax khafiifa. Qaybta dhexe way u buuran tahay oo maaha convexka, thicker at the middle, qaybta dhexena way u weyn tahay oo dhumuc ay u leedahay, halka concaveka, concave lensiga, qaybaha dhamaadyada ah ama dhinac dhamaadyada ay u weyn tahay, dhexdana ay caato u tahay ama ay u dhuuban tahay. Marka dhinac dhamaadyada markay u weyn tahay maxaan dhahaynaa? Thicker at the ends, dhinac dhamaadyada way u buuran tahay ama way u weyn tahay. Qaybta dhexe ayay caato ka tahay, maxaan dhahaynaa? Thinner at the middle, qaybta dhexena way caato ayay ka tahay oo way ka dhuuban tahay. Miraayad lensigan loo yaqaano convex lensiga magaca kaloo loo yaqaano waxaa waaye convergent lens, bikaaco ururiso ayaa la dhahaa, bikaaco ururiso, halka lensiga concaveka la dhahaya asna loo yaqaano divergent lens, bikaaco firdhiso. Convex lensiga waay loo dhahayo convergent lens? Sababtoo ah falaaraha iftiinka way ururisaa, halka divergent lensigana ama concave lensigana falaaraha iftiinka uu firdhiyo oo falaaraha ilayska uu kala tuuro oo uusan ururinin. Okay, halkan waxaan ku baranayaa termiska ama ereyada loo isticmaalo lensiga. Termiska si aan u fahanno waxaan iska soo qaadanay labadaba, concaveka iyo convexkaba. Termiska marka aan sheegayno isku mid ay ka yihiin, waxba ma ku kala duwana. Marka lensiga hadda convex lens aan iska soo qaatay. Okay, si aan u fahanno horta convex lensigan qaybtaas dhexe ee wareegsan waxaa loo yaqaanaa optical center ayaa la dhahaa, waa barta aragga. Linekaas dhexda ka mara lensigana waxaa loo yaqaanaa optical axis ayaa la dhahaa, waa dhidibka aragga waaye. Linekan optical centerka dhexda ka marana waxaa loo yaqaanaa principal axis ayaa la dhahaa, waxaa la dhahaa principal axis ayaa la dhahaa. Principal axiska Dhinaca bidixdana laba barood uu ku leeyahay, dhinaca midigtana laba barood uu ku leeyahay. Labada barood ee dhinaca bidixda iyo labada barood ee dhinaca midigtaba waa focus waaye, waa principal focuses waaye. Laakiin si loo kala duwo, dhinaca bidixda kuwa ku yaala waa F1 iyo F1, kuwa midigta ku yaalana waa F2 iyo F2. Marka kan waa F1, kana waa 2 F1, kana waxaa waa F2, kana waa 2 F2 waaye. Halkan waxaan ku barnaynaa ruleska ay ku sameeyaan imageska lenska ama ruleska uu ku sameysmo imageska lenska ka sameysmaayo. Su-aala imaanaysa marka: waa fahmi karaa miraayadda imageka ay sameyso. Haddii shay aan soo qaado oo miraayadda aan hordhigo, isla shaygayaa miraayadda laga dhex arkaya. Waxaas miraayadda ka dhex muuqdaana waxaa la dhahaa image aa la dhahaa, waxa miraayadda hortaagana object aa la dhahaa. Lensiga, tusaale ookiyaalaha, image uu sameeyo noocaas maahan, waa ogahay. Haddaba lensigaas ookiyaalaha la dhahaayo image uu sameynayo nooco ayuu u sameysmaa? Lensiska ama ookiyaalaha tusaale image uu sameysmaayo uu sameynaayo ma ahan kan miraayadda camal ma ahan, oo wax object inaa hordhigtid isla objectiga kama dhex muuqanayo ookiyaalaha. Laakiin si aan u fahanno lensiska ama ookiyaalahaas lensiga ah qaabka image u sameeya, kasoo qaad inta badan dadka ookiyaal lensiska wata ama ookiyaalayaasha lensiska wata waxay qabaan defect ama cilad, ciladaasi oo aragga kaga dhacdo. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan arki karin waxyaabaha ka fog, ama waxaa laga yaabaa inuusan arki karin waxyaabaha u dhow, ama waxaa laga yaabaa in labadaba uusan arki karin. Qofka haddii waxyaabaha ka fog uusan arki karin waxaa loo yaqaana myopia ayaa la dhahaa ama short sightedness defect ayaa la dhahaa, halka qofka waxyaabaha u dhow uusan arki karinna loo yaqaano hypermetropia ama loo yaqaano long sightedness. Haddii qofka labada uusan arki karinna waxaa la dhahaa presbyopia ayaa la dhahaa. Kasoo qaad aniga waxaan qabaa cilada myopiada la dhahaayo oo qofka uusan arki karin waxyaabaha ka fog. Axmed oo fasalka qaybta dambe fadhiya ayaan rabaa marka inaan fiiriyo ani. Sidaan ognahayna aniga waxyaabaha iga fog ma arki kari, oo cilada aan qabo maxay ahayd? Myopia. Axmed marka aan fiirinaayo, Axmedka fasalka qaybta dambe fadhiya marka aan fiirinaayo, waxaa laga yaabaa Axmed wejigiisa in si clear aanan u arkaynin oo shucaac uu iga jiraa laga yaabaa, sababtoo ah maadaama waxyaabaha iga fog aanan arki karin. Laakiin isla Axmedkii haddii in lens lay siiyo, Axmedkii fiiri la dhaho, isla positionka isagoo fadhiyo, waxaa laga yaabaa lens markaan gashto oo Axmed aan fiiriyo in si straight ah ama si clear ah aan u arko Axmed aan u arko. Hadday ti marka ookiyaalaha aanan wadanin oo Axmed aan fiirinayay, Axmed object ayuu ahaa, si clear umaanan arkaynin. Laakiin marka aan lensiga gashto oo Axmed aan arkaayo oo si clear ah ama si waadax aan u arkayana, Axmed object ma ahane, waa image waaye. Waxa si clearka aan u arkaayo ee lensiga ii sameeyeen oo ah waxaa la dhahaa marka image aa la dhahaa. Axmedka marka hore aan fiirinaayo oo shucaaca uu iga jira muuqaalkiisa waa object, laakiin Axmedka clearka aan arkaayo hadda ee lensiska ay ii sameeyeen ama clearka iga dhigeen lensiska waxaa loo yaqaanaa image ayaa la dhahaa. Marka imageskaas lensiska ay sameeyaan, ruleska ay ku sameeyaan ama xeerarka ay ku sameeyaan ayaan isla fahmaynaa. Saddex xeer waaye. Xeerka koowaad wuxuu dhahayaa haddii falaar ilays ay barbar la tahay principal axiska, falaartaas markay lensiga ku dhacdo way ka dhex bixi doontaa, wayna qaloocsami doontaa, 2 F2 ayayna mari doontaa. Haddii falaar ilays ay barbar la tahay principal axiska, falaartaas markay lensiga ku dhacdo way ka dhex bixi doontaa oo lensiga iftiinku wuu ka gudbaa, markay ka gudubtana way qaloocsami doontaa, F2 ayayna mari doontaa. Marka waa kana a ray of light traveling parallel to the principal axis. Haddii falaar iftiin ama falaar ilays ay barbar la tahay principal axiska, after refraction, noqodka kadib, the refracted ray, falaarta laabatay, pass through, waxay mari doontaa the second principal focus ama F2 ayay mari doontaa. Xeerka labaad wuxuu ku leeyahay asna haddii falaar ilays marka hore ay imaanayso intaysan lensiga ku dhicin, haddii F1 ay soo marto, falaartaas F1 soo martay markay lensiga ku dhacdo, lensiga way ka dhex bixi doontaa, wayna qaloocsami doontaa, waxayna barbaral noqon doontaa principal axiska. Marka waa kana a ray of light, falaar ilays, which first pass through, oo marka ugu horeysaba soo marta F1, F1 soo marta, of the lens, ee bikaacada, F1 of the lens, F1, F1 ta bikaacada soo marta, after refraction, qalocsanka kadib, the ray, falaarta, travel, waxay travels parallel to the principal axis, waxay garab kici doontaa ama waxay si barbara ah u raaci doontaa principal axiska ayay si barbara ah u raaci doontaa. Xeerka saddexaad wuxuu leeyahay haddii falaar ilays optical centerka lensiga ay kusoo dhacdo, falaartaas ilayska si toos ah ayay ugu sii gudbi doontaa lensiga ama bikaacada. Marka waa kana a ray of light, falaar ilays, which pass through the optical center of the lens. Haddii falaar ilays ay soo marto optical centerka bikaacada ay soo marto, Pass through waxay ka gudbi doontaa the lens, bikacada, without refraction, ayadoon wax qalloocsan ah uusan ku dhicin. Xeerka koowaad, haddii falaar ilays ay barbar la tahay principal axiska, marka falaartas lensiga ay ku dhacdo way ka dhex bixi doontaa, F2 ay mari doontaa. Xeerka labaad, haddii falaar ilays marka hore F1 ay soo marto, markay lensiga ku dhacdo waxay barbar la noqon doontaa principal axiska. Xeerka saddexaad, haddii falaar ilays optical centerka lensiga ay kusoo dhacdo marka hore, falaartas ilayska lensiga si toos ayay ugu dhex bixi doontaa iyada oo wax qalooc ah, wax qaloocsan ah uusan ku dhicin.